90 jir soo lamaad qabsan yaa ku dhalan.
Eeg, war dee Inaad daadu balukaadi, inaad daadu ceeb maha, waa cimri Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Waa 90 sano gal islaan yahay.
Qofkii Ilaahay Eeg hadda, horta eeg, horta personal attack nacasow. Eeg, war ninkan aan ninkan meega igu fadhiisa inaad een.
Ninka ma u jawaaba? Ninka ma u jawaaba?
Haa haa, inaadeer, haa inaadeer.
Ii daaya dabana ninkan la hadlaye. Waryaa, ninkaaga dhulbahatay meesha ka qeylanayo. May maqashaa baraada?
Adigu yaa tahay?
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Maanta lahayn.
Waraada nin Faarax Biciidaa baa anu musaaba kore dhegeysaada.
War waa midgihii weeye, waa kuwii Ciidada la oran jiray.
Waryaa. Waryaa.
Garac Dhulbahante, garac lama dhalin, aabbo male Dhulbahante waa been inuu Daarood baahayn, Daarood
Nin ma tahay?
Aabihiis iyo adeerkiis.
Alla, weris baa joogta, weris, weris baa joogta, weris, weris.
Cabdisalaam baa kaa soo horreeyay. Cabdisalaam baa hadlaya. Cabdisalaam oo soo dhawow.
War inaan Maxamed horta ku salaamaya. Dadkan Habar Jecel ee maxaabiista iyo ah ee halkan igu xirxiran waxay ka hadlayaan 200 oo sano ka hor waagaanu Ingiriiska iyo dadka cadaanka aan wada hadli jirnay, dhulkii Ingiriis iga qaaday bay horta ku soo celiyaan uun. Aniguna waxaan ka hadlayaa 2024 baan cagaf geliyey Bali Cumar, meesha la yidhahdo Borley, meesha la yidhahdo ma garanaysaa Boqodharkeen, oo aan leeyahay kaale mataqaana iga soo ceshtaan ku hayaa. Halkan bay waxay la soo taagan yihiin 1932-dii baan mataqaana halkaas annagoo Ingiriis la dagaalamayo dhulkii aan ka tegey oo
Ingiriisaa ula dagaalamtay, Daraawiishtu waa annaga ahayd. Xaaji Suudi baa darwiishnimo keeno, waa saxiixa dunida yaalee.
Qabiil lanba halkan igu xareysan oo
Waryaha, Xaaji Suudi baa keenay darwiishnimada iyo Maxamed Darwiish.
Isaaq baana
Matii Daraawiish, matii Daraawiish, been ha sheegi.
Galmuudka gal hudhidkii ku gaarne.
Aniga ii daaya garacan Dhulbahanta waa garac Daarada maaha.
Dadkan Dadkan maxaabiista ee mataqaanaa midgaha ee halkan igu xareysan.
Ibnu Sina.
Markaa la hadla lamaanta hadlaysiin muud gala dee.
Maantana baa hadlayseen oo qolkaad haysateen muudkala wataas cagaftii wataasa soo ma aragtaan? Mid odaygii suldaanka u ahaa baa wuxuu yidhi markaan cagaf maqlo, wuxuu yidhi waxa weeye waan suuxaa wuu yidhi. Marka aan meelahaas xataa magaca cagaf markaan maqlo hadday wada suuxayaan kulligood markay cagafta arkaan sawirkeeda wataa halkaa saaran bay waxay ka hadlayaan 1924-tii iyo 34-tii dagaaladii aan la galay Ingiriiska, waagii Ingiriiska mataqaana adeerkii Cagadhiig waa ninkii Badweyne iyo haystay weeye, meesha la yidhaha mataqaana Garbaharey, ninka halkaa tegey baan ahaa oo halkaa ka dagaalamayay. Markaas bay waxay ku leeyihiin ma garanaysaa 1920-kii baa dhulkaa qaaday. War waxaan ka hadlayaa 2024 baan Bali Cumar, Boqdarkayn, mataqaanaa Boorley cagaf geliyey ee kaalay u aara, ma garat? 3000 oo qof baa halkan igu xareysan. Markaas baa islaama bila soo ordaysaa 1920-kii baan tuulo kaa qaaday. War waxaan midgaha meesha ku xareysanayo iska daadinayo, waxaan iskama celin karaan, waxna iskama qaban karaan.
Gudoomiye ku salaamayaa dee, gudoomiye ku salaamayaa. Magacaygu waa Darwiish.
Araaye, ma hadalaade, ma hadalaade, naagta ma jawaab.
Niyow, arrintaa yare meesha lagaga hadlayo walaal, ninkani waa Majeerteen, Dhulbahanta ma aha. Ninkan Cabdisalaam waa nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda. Nin Dhulbahantaa ma aha. Inay dadka kala barataan baa fiican. Dhulbahantay qolka ma saarna. Qofka agsankiisa luuqadiisa la eega. Walaalayaal, anoo afka beesha Dhulbahanta ku hadlaya, Isaaqow, dhulkiinii baad joogtaa, kaayagii baan joognaa, magaca noo daayo, aynu isnabadgelino, waa maalmo barakaysane, aynu iscafino. Haddeer times baan idiin sheegay.
Isagaa Dalaq yidhi, isaa qoys haystuu dalaq soo yidhi sidii dabaysha.
Ukaadi walaal, wax la yidhaahdo annagu, wax la yidhaahdo Isaaq ma naqaano iyo Daaroo toonay. Annagu rabiir Dhulbahantow Khaatumaanu nahay, idina Somaliland baa tihi. Eeg dhulkiinii baad
Khaatuma ma taqaana? Waa islaantii Habar Jeclee Muuse Abukar ee Cali Khaliif ayeydii ahayd baa Khaatuma la odhan jiray.
Laga hadli karo ma tahay.
Cali Khaliif ayeydii in adeertayba wuxuu magac daray Khaatumo.
Maad ka aamistid dee ha qalbi quruxay, waa la aamusaa qofka hadalka waa loo daayaa, markuu hadlaa loo jawaabaa, inanka ka aamo.
Dee shan bay ku hadlayaan, miyagaa kala aamusayaba?
Walaal, anigu kama hadlayo.
Hadda nin baan la hadlaynin, maxaa soo geliyey isaga hadduu aamusayo?
Kama Adiga kulama hadlayo walaal, please listen to
Caaqil, salaan sare.
Dee maya, nin baa nala hadlaya, ninkaasaan u jawaabayo.
Cayaarta naga da Maxamed niyow, eeg waxaan cayaar baad ka dhigtay qolka naga daa niyow, miyaadan dad waaweyn ahayn ummadda maxaa?
Dee muudka dayna ka daaye. Inaan muudka ka daaye.
Meesha dadku haddaad ku cayaarto marka dambe way kaa tegayaan. Annaga qolka iyaga ku kacay dadka lama maagi soo dhaweyn niyow, waxaan iska da Dhulbahanta inaadan magac eeg.
Hadalka marka lagu siiyo hadal dadku way kaa soo horreeyeen.
Waaye, sugaya, waa sugaya.
Boobina hadalka dee. Hadalka
War annaga hadalkooda hadalka ma hadalla oo meesha maskiin.
Nin kalaa kaa horreeya Habar Jeclo.
Ninkan islaamaha caaya ee dumarka caaya ayaa lala hadlayay, isagu maxaa soo dalaq siiyey?
Waryaa, ama Biciido haw ama xajeeda ama Yusra Harti haw ama Dhulbahanto haw, war adeer, TikTok dhul kaa siin maayo.
Caashe Maxamuud noqo, Maryamo Maxamuud noqo.
Ma cid kala
Khadra.
Ma dadka hadalka u daysid inaa qofka hadalka waa loo daaya, qalbi quruxay, nin baa hadlaya, aamo.
Naa ninka maanta oo dhan buu nagu soo booday. Isaaq baa wada hadlaya, maxaa soo geliyey? Garaca garacu dhalay.
Iska daa, wuu baxay mikane. Halkan TikTok baa la dhahaa, dhulna cid kaa sii mayso, nina kaa celin mayso. Dhulkii baa la joogaa. Nin haddaad xiniya leedahay, horta waxaa la nin Nugaal kula degan baha, nin kula jooga Nugaal kaa degan waa kaa xigaa, waa la garanayaaba hore loo yidhi. Warniyow, dhulka haddaad leedahay ama aanad lahayn, adeer soo doono. Intaasaa dhanka Dhulbaanta kaga baxaya. Ninkan kale isaguna futada u raxaya ee meelahan ka neniyaya habar jeclacaaya, in adeerow adiguna ama sida awowgaabaad ka afka kusoo qaadi, ma fahante? Ninkaaga Yusra ama ninka ama futada taago ama sida awowgaabaad kabta kusoo qaadi afka.
Hablahaba ku
Waa dhegaysaniyo waar waad caayisa hablaha, dhegeyso, naag inaag ku dhalay.
Hablaha hablaha udaa dhadigo dhadigo neef.
Waad caayisa Waar naagaa waad caytamaysa, dhegeyso naag iyo Naagaa laatood la goosgoosanaysid.
Naag iyo hablaha. Migaa migaa ku dhala hani maxaa?
Dee hablaha dad in adeerkoo tuurtay, maca salaam.
Ha idinkaa dhaama, hadla, idinkaa dhaama.
Inaan ma dhaano, ma dhaano, waanu degaynaa. Waa caytamayseen dee, nin buu ahaa, because aniguba waataan idin idhi isa soo raaca idinka iyo Daaroodba soo wada niikiya. Daaroodna naf idiinma hayo, ma garateen? Darwiish baana arrimaha ka jawaabi doono oo nin fariida oo yaqaana inuu adiga kala jecel yahay Isaaq, laakiin anigu who care, anigu Isaaq baanan jeclayn.
Inuu fataal yahay baa taqaanaa miyaa?
Maya, fataal maahay, adigaa fataale. Dhegayso, dhegayso. Ma isagu munaafiqaduuna noqon, idinkuna munaafiqiin baa tihiin, ma garatay? Garxajisa, Garxajis, Garxajis. Adigu maxaad u kala jeclaysan Isaaq dhalfadiisa? Maxaad ku kala jeclaysan? Ma mid baa
No, ninkan qolka haysta anigu inaad ka go eeg, qofka bini'aadanka ixtiraam buu leeyahay, qofka
War hadalka waa laga horeeya inaad arag mudka gal.
Inaad si inaad ersi
Yar hore usoo fadhiyaba eeg, wixii baan la yaabaa.
Inaad wuxuu jecel yahay intuu meesha kuwa cuqdadi disho Isaaq sheegta iyo kuwa Dhulbahanto cuqdadi disho uu ku soo xiraysto iyo Majeerteen iyo dee waxaan la garanaynayo laangaabyo Dhulbahanto oo aan ahayn dee nimankii Jaacsiyaad. Ila nimankan Jaacsiyaad baa ah haddii beedka wax la weydiiyaay markaasay niikinayaan. Iyana kuwa laangaabka Dhulbahantana waxay u niikinayaan Yusra Harti, laangaabkan Yusra Hartina laangaabka Dhulbahantay u niikinayaan. Markaa soo wada niikiya, who care? Annaga barbar naga wada mara, maxaa naga kiin galay? Ma annaga idin kala jecel?
Su'aal baa idin weydiinaya.
Haa.
Ciidankii nuurku waa laga ururinayaa oo qofkaa qaadanaya, waana qarinaysaanoo waa kuwa ciidankii lagaa kacbaday, waa wax la xidhay oo dhulka laga qaadayo.
Simple question, simple question baan kugu jawaabaya, anaa kuu jawaabaya. Inaan haddii Muuse iga qaado, Muuse waa inaan Sixaaq, waana in adeerkay. Adigu ninkaagii inta la qalay weliba la uus xabaale qoodhaa laga jaray, maxaad u qarinaysi?
Yaa qoodhaa ka jiray?
Ma kii buu hadla lagu bireeyey?
Haa, inaan weliba qoodhaha
Waa la gubay.
Waa laba, waa laba. Kii hore xiniyaa laga jaray, ka dambe.
Annagoo Dhulbahantaaba ku faanoo gubnay.
Dee haa, marka maxaad u qarinaysaa?
Hana sheegan. Hana sheegan khariisyow, khariis ku dhalay, xagaad noo sheegan annaga? War hana sheegan makhriisyow, madaa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta ma tihida, orod reerkaagii aad Habar Jeclo, makhriisyow.
Hadal markaaga hadal.
Hooyadaa markaagaba hadal, madaada ma hadal, magacaaga noo dhig, dhilaa ku dhashay, khariisyow.
Dafiraysa waxaad samaysay.
Ilaa horta qofkan hadlaya anaga
Xiniyaa kaa jaraysa adigana. Xiniya haddaanan kaa jarin. Ballan Ilaahay
Darwiish u daa, Darwiish u daa, adigu qalbi nuuray, Darwiish u daa.
Haya, ha iga jartay, in yar isug. Horta qofkan hadlaya caaqil annaka maaha, waa wax xun oo sarqaana oo aan dhalay oo Habar Jeclaa oo nugu War hadalka muudgal.
Waliya Darwiish baa ka
War Jarmalkaynu
Muudgal, khariisyow. Jarmal annaka maxaa na geeyey? Jarmal annaka, war annaga Jarmal maxaa na geeyey? Ma sarqaan baanu
Guri jooga maa nima jeerteenaa tahay.
Aamu, aamu, adkayso hooyadaa was.
Dee haye Darwiishow, inaad muud
Dee markaaga ii dhiib garantoorisi damaanadiisina hadhow hadlayo adigiiba.
Wallaahi waa ku siinayaa, ayaad weliba hadlaysaa, muud gal. Markaataa lahaado muud wada gala Cabdi Boosar.
Anigu waan hadlayaa. Caaqil, su'aal caaqil, horta anugu caytabi maayo ninkaasi, annaka maaha, afkay ku hadli maayo, af Dhulbaanti ku hadli maayo.
Qofna qof caay maayo.
Haa, hadduu cid sheeganayo qabiilkiisaa sheegto. Ninkaasi af Dhulbaanta waa taqaanaa, adduunka dhan macaan ka yahay, kuma hadli karo. Waanu dhallay, waa nin tumaalah oo naga soo tegay, dabeedna dudma halkaa la joogaa. Marka taa halkaa iska nin aan leeyahay Habar Jeclaa, taa halkaa ku dhig, nin af Dhulbaanta kuma hadli karo.
Anigu gabadh Dhulbahantaa baan hay. Ninkan Cabdi Boos u qoran tahay, afka Dhulbahanta kuma hadli karo.
Dee isugu walaala.
Gabadh Dhulbahantaa baan hay. Dee aniga gabadh Dhulbahanta afka dee kuma hadli kartid afka Dhulbahantee.
5 daqiiqaa laysiiye, 5 daqiiqaa laysiiye, ma hadlaa?
Garanayna ayada ninku daynaya.
5 daqiiqaa laysiiye.
Ninkaas af baanta kuma hadli karo, waan dhalay, waa nin Aadan Madooba, waa la yaqaanaa. Halkaasaan kaga gudbayaa. Hadduu ciddu ku dhiqisana isaga u taallaa. Waxaa timi
Aadan Madoobe waa wadkaaga ku riyood. Waa daraawiishtii.
Dee hadalka ma ay sugtaan, walaal macaan.
Ma udaysaan, adeer.
Qofku nasabada ka saarayaayo maagayaayo caayayaayo ka celi.
Waxaa timi
Ila qofku waa kaa jooga, iska celiya muudka.
Waxaa timi tan deegaanka taalla. Niman yahow, dadku shalay waxaan ka hadlaynay baad maanta taal. Shalay markaan ku lahayn warin nabadgelya Habar Jecla, waad soo ordayseen. Garxajis markuu halkaa laabano dagaalkaad iyo dowladdaas ay isdiraysa wax geli mayno.
Waar dee Habar Jeclo isma
Aan dhammaystirto hadalka hadda nin Aan dhammaystirto hadalka.
Goormaas aragteen? Ween maalintee waa dharkay meydkaaga waray.
Markaaga ma hadash, hal markaaga ma hadashid.
Dee Qalbi Nuuray, u daa, dee u daa. Qofkan waa Caraala Mahad oo waxa u jawaabaya ninkaa Jaacsiyaad. Qofkan waa Caraala Mahad.
Hadalka ma idaysaan.
Caraala Mahadna waa Laangaab.
Dee ma idaysaan hadalka.
Waayahay, war qofkan waa Caraala Mahad oo anaa aqaano, waa Caraala Mahad oo waa laangaab.
Dee hadalka ii daaya, bal hadalka ii daaya, waa igu yaacine. Marka waxba yaynaan hadalka guul galan. 3 bilood baan la hadlin, waxaan ku nurahayn war waxaan innakayna ku dambaynaya labadeena waynu isnaqaanaa. Buriin baan ku celinay, naga daaya dhibta. Nimanka dowladda waa iska saarayna, waa diideen. 15 jirka iyo 8 jirka islaami baa soo gurteen. Cagtaan soo mariyey, xuduudaan soo dhaafiyey. Intii hadhay Nuux Taani baa jabajabaysanaya, wuu qalqalayaa, kab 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 kab, inba maalin buu jilalka geynaya. Intii hadhay, baaqii hadhay, ilaa waxba ilaa ninkii wax xabad ridi karay iyo kii noolaa waxaan dilay wax jeelka igu jira weeye. Intii hadhay waxaa googoynaya Nuux Taanig. Marka anigu waxa hartiga iyo ku caayisa Garxijiska niyo Nuux Taanigii dabka kugu shubay ee ku baabiiyey meeshaa Habar Awale laandheeraha dadka qaybna ibisa wixii ka yeela, qaybna dilaal ka noqota, inaad caydid baa kugu wacan. 24 saac meelaan waxba joogin baa ku rafanaysaa. Waxaa dhacday ninkaa Buu Hodlay sida khaladkaa loogu dilay. 200 halaad baanu ka bixinay, cagahaanu iska dhukannay, waxba naba dhayaaliin. Weligay Garxajis waa isdili jiray, waanu heshiin jiray, dee lama heshiisiin jirin, annaka heshiin jiray. Dadku waa isdilaan, waana heshiiyaan. Meesha ka dhaca Dhulbahaanta dhexdiisa isdila, Habar Jeclaa isdila. Hadda nin Habar Jeclaa talaagada ku jira maxaa loo dilay? Habar Jeclaa sooma dilin. Marka ilmaadareyaalow, waxaa wacan intaad annaka nagu mashquulaysaan, idinka dhib idinku dhib idinku filan farqaa ku sidataan. Baaqigiinnii baa maxaabiista inta qoryihii laga dirsaday ay iyagu iibsadeen ee gabdhuhu u iibiyeen qurbaha joogaa ee tollaay aad lahaydeen baa maanta xabsiyada ka buuxa. Annaka intaad nagu
Caaqil, caaqil, may maqlaysaa? Ninkaas caaya ayuusan qolkaaga ka caytamin.
Waa kee?
Caay ma rabta adigu?
Waa kee?
Ninkaa ay ku qoran tahay Darwiish 77
Ha dhamaystirto.
Mee hadal mooyaan caymid.
Ha aan dhamaystirto, walaal.
Nin Habar Jeclaha nala hadlo, caadi ha usoo qabsado anugu.
Ma aan dhamaystirto, aan dhamaystirto, garad.
Nin Habar Jeclo muxuu kala hadlaa? Naag baa tahay.
Ma aan dhamaystirto, war ma idaaye.
Naagaha kula hadlaya.
Ee ma idaysaan, ma idaysaan.
Addoontaydaa tahay Dhulbahantow, iyaad ka xoroobaysaa saacaddan.
Waayahay, ma idaysaan yaraan hadle, markaaga hadal nacayo.
Annaga waxaa noo xidhxidhan baad.
Dee garaad, ma idaysi hadalkanaa watee.
Sii daaya.
Marka sideedaba annaka iyo garaad, annaka iyo caaqil, annaka Habar Jeclo waa isbarannay. Deegaanada waa artay, cagaf baanu gelinay 200 maxaabiisaan iyaga Habar Jeclo gudaheeda. Ciidanka waxay la baxeen madaniga, duur baanu isu badhannay, waxay hub dowladda ka soo qaatayna waa ka qaadnay. Waxba yaan annaka waxba noola ku galgalan. Annagii Garxajis xoolahayaga wada daaqa, waanu isla degnaa. Hadda xoolahayaga wada daaqayaan. Ciidankana ka bar bay ahaayeen. Afxumo nooma geysan, akhlaaq xumo nooma geysan, indhalaan nooma geysan. Ciidanka ugu badnaa bay ahaayeen ee ka dagaalamay meesha, oo weliba xiniyahooda saraakiisha ugu badnaa bay ahaayeen. Haddana dee dadka shacabka ah annakana lama dagaalamin. Cuqaashoodu tolaaya ma oran, ningarboodkoodu tolaaya ma oran, ganacsatadoodu lacagta ma shubayn, alla soo tirtira dhul bahanta, dhul baa guura. Annaka cagta marin Habar Jeclo iyo Habar Awal, haddana cagta marina. Midna waa kuu sheegayaa, maanta adiga hadalba kuma yaal. Waxa annaka Garxajis ku maagtay, Dhulbaanta ku cayday kumaba taalo. Waxaa kuu taalla maanta sidee baaqiga hadhay Nuux Taani uga badbaadsata baa kuu taala. 17 maanta xabsiga loo dareeyay iyo qoryaha ay siiyey xaggee la aasaan Gabiley. War annaka islaamaha noo iibiyey, hore hooyada wasay siiyey qoryaha buu xabsigu ka dhaamiyey. Ilka Casamee abwaankii xabsigu ku riday, gabadhii hadlay samee xabs. Baaqigaa ka hadal ninkaa Habar Awal qaybna laynayo, qaybna xidhayo, qaybna masaafirinayo. Intaad annaka nagu taagan tahay, boqorkaaga u weynaa ee Buur Madow ee geyga Soomaaliya boqorka u ahaa baa caaga ka caagan intaa aad degto. Reerka boqorkoodii gudaha dhulkooda soo geli waayey, reerka boqorkoodii soo taag waayey gayaan ay degaan, reerka boqorkoodii guusa wiil yar oo Habar Awal ka eryaday, maxaa noo eryaday?
Dee Ka dega, waad ku ilaalinaysaa, waa lagaaga degaya. Waa ninkan ha ku dhiikiyo meesha.
Aan dhamaystirta. Reerka boqorkoodii Sugde, sug, aan dhamaystirta.
Wallaahi bilaahi waad ooyeysaa. War waan salaamay waryahay, waxaan
Hal daqiiqo, hal daqiiqo ay dhiman.
Dee wuu dhigayaa ninku isugu.
Hal daqiiqo ay dhiman.
Xagee saacadan buu hadlayaa?
War hal daqiiqo, hal daqiiqo. Reerka boqorkoodii wiil yar Habar Awali ku yidhi: "Adeer, ka bax dalkan, ma lihide."
Ma soo geli kartid ee sugaya.
Maxaa kaa galay?
Aan dhammaystirto. Or jifi baa ka tahay, jifi baa ka tahay, sug.
Sheekh Saxaaq ha kala
Sootan Somaliland, sootaan lahay Somaliland baa isku hay aan baan hadle.
Duriyadda ha kala Annaga islayna, annaga isdaynaa.
Aan dhammaystirto. Sug, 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 aan dhammaystirto.
Adiga laakiin waxaa noo tahay
Hadalka aan dhammaystiro, hadalka aan dhammaystirto. Soodila Somaliland baad la tahay.
Ooyeysaa de, waad ooyeysaa.
Cadow ku noqo.
Ooyayaabaa tahay muudka.
Haye waaye, haye. Waa ka baxayaa, sugde. Sootaynu Somaliland isku nahay, goorma heesha saaq noqota?
Qolku waa qolkiin.
Haa.
Ha dhigta.
Haa, istajiya.
Caydoo baa inaga mamnuuca.
Haa, goortan anu waxaan garan waayey habar jec markaan kaftan waxay ku leeyahay cadowga iyagaa tahay Heeshiisa ka dhex bax. Sootaad leeyahay Somaliland baa tahay shalay, goormaa cadowgaaga noqday? Goormaa heeshiisa adigu noqotay? Haa, marka middaa idiin sheegaya maanta today horta yaa igu furay wax war wax hadda yaa igu furay war mudhiga geli dhiiggaa ku kacaye. Midda eg, ninka boqorkoodii maanta geeska Somaliland inta la eeg ka soo degi kari waayey, ninka boqorkoodii uu ka caagan yahay guryahooda, maxaa aniga igu hadlaya? Weliya habar walaa ku yirahdeen goo dhaaf meesha, meesha dhaaf, ma ila hadli kartaan, ma ila kaftami kartaan.
Muudka gal haddaba, muudka gal, waa lagu jawaabaya ha isku
Marka hadalkay Haye, waa ii jawaabaysaa, waa ka baxayaan. Marka niman yahow, annaku iyo annaku waa kala arab qaadnay. Reerka Garciso, reer Bulaan halkaa degan, waxaad nagu kala camalaysaa iska yar baaqiga hadhay.
Weer Garxajis kuwasiya Aamus niyahow, Garxajis layn futada u dhiga dee ragga Garxajis.
badbaadsada waa dhamaystay. Waa dhamaysta, caaqil, caaqil, waa dhamaystay.
Ma labadii nina gar adag isku wasayay baa ku dhalay adiga? Waar muudka gal, waxa inaadana wax ku sheego anigu horta hore uma soo fuulin meesha.
Ayay Maxamedow. Ayay Maxamed.
Waxa weeyaan waxaan doonayaa horta inaan ninkan Dhulbahante ee reer Sheekh Isxaaq ka dhammaan waayo.
Ayay Maxamed.
War annaga waan islaynaa, dad wada dhasho, dhiig isku leban nahay, laakiin Soomaali waxa aad ka hadlayso, magac la yidhahdo, nin la yidhahdo Soomaali oo dadka wada dhalay ma jiro, language baa lagu hadlaya. Marka maxaad u kala jeclaysan nin rag wada dhashay oo dhiig ku wada jiro oo meel ku wada aasan oo aabahood ku wada aasan, adiga oo lagu garanaynin wax allaaliya meesha ka timi, oo maalin kasta le marna Arabay dhalay, marna halkanay dhashay? Dhulbahantee markay islaantu lahayd dhagaxa dhulka ku dhufta, no one baa dhalay. Waxaana ninkana u soo saaranin nin yahow, waxaanu haynaa kii ooyaya ee lahaa walaalkay baa la haystaaye, anigu maxaan sameeyaa, maxaan sameeya? Soo MJ muhayn oil soo muhayn. War rag baanu waxaanu haynaa, dumar baanu haynaa, rag maa kuwaasi. Laakiin ninka ragga aba ayaa laga cabaadaa oo dadka la tusa. Jeelna nin baa loo sameeyey. Habar Jeclana waa kuwa futada kaaga jiro adoo kibirsan. Markii lagu sameeyey SSB, waa adigii cagaha wax ka dayay. Miyaad wax soo waxaysa? Cagaf yar baad soo qaatay. Wallaahi baanad maalin damba soo noqonaya, bilaahi. Ninka Habar Yoonisee ka baca mushtaraynaya meeshaad qabsatayna, wallaahi Habar Jeclaa kaaga soo matiijinaysa iyo bilaahi. Kuwa u aargudaya waxay noqonayaan Habar Jeclo. Anaa kuu sheegaya annaga dhiiga yaga reer Saxa kama tagno.
Yaad u gudaysaa abaalka?
Waxaanu u dilaynaa dhulbahantaa loo dilayaa ninka Habar Yoonis ee nala tusay ee ay jarjareen ee miskiinka gacanba meel saareen. Wallaahi baa laga hadhay oo bilaahi baa laga hadhay. Hadday adiga qosol kuu tahay, wariya, hadday qosol kuu tahay, annagu waxaan nahay dad reer Sheekh Saxaaq, weliba inta bariga joogta one baanu nahay, one. Adigu galbeedkaad ka timi, anaga inaad Saxaaq iyo Gumbuur iyo magaranay waxaa tahay, laakiin annaga intayada reer Sheekh Saxaaq ee Daaroodka xigta one nation baan nahay, one nation.
Inanka qolkalow sawirkan deji, haddaad dejin weydana kuwaagii xiniyaa laga jaray baan soo samaynaya.
Wallaahi ninka hada Wallaahi wara lagaa gelinay adigu habar Habaryoonsaga gargarxajisle war Garxaajis wax weeyaan, rag baa jooga, futada baad roolkaaga shubaya.
Aniga maaha.
200, 200 oo halaad baan siiyey. Ninka ninkiisaa loo dilaya.
Haye, deji, adaa qolka xukumee, Deji, haddii kale waad eedaysaa.
Haddaba way hadashay dee, aamusiin baltan mudka.
Maya, ninkaa ninkiisaa loo dilaya, anaa imka ku sheegaya. Ninkana waad isku ilaalinaysaanoo waxaad isleedihiin DNA da aad ka reebtid, wax kale ma islihiid. Wallaahi ya bilah, Faysal, waxaad isleedahay DNA da ka reebo, waayo ninkaas oo kale aan kugu jirin. Dhulbahantaa tahayo, waxaa tahay siilka labada dhinac ee kolba meel raaca. Mar maantana Majeerteen baa isleynaysa oo anaa mar dhow soo dhigaya iyadoo Majeerteen uu ku leeyahay magaalooyinkan kaa xoraynaya oo.
Oo aad cabaadaysa ayaan soo dhigaya, waa wallaahi.
Hataa Fiqishinigii bay la dagaalamayaan.
Eeg, adigu bal adigu naawkaadiba Maxamed Faaraxow inaadeer listen, Maxamed Faaraxow listen inaadeer, waxweyn ummaddu way isqabataa, laakiin ma soo heli kartaa maantay isleynayaan ilaa iyo xalato Dhulbahanta iyo Majeerteen way isku madheen, oo weliba Dhulbahantoo baqaya oo baryootamaya ayaa ku jira, wallaahi oo aan hayaaye.
Muudka gasho
Adigu maad soo dhigtid nin adiga cadow kugu ah oo doonaya inuu ku kala qaybiyo oo kolba ku kala niikinaya?
Warba Qofkan oo hadal meesha soo saaray Cabdi Gooja.
Walow aniga soo qabsanaya.
Maye, ha hadlana, waa ku salaamay.
Haye, muudgal, haye, muudgal.
Muudka gasho.
Ah.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaduna way naga reebantay sare.
Waxaan salaamayaa anuma wacay tamabee dee caafimaad xageed la qaaday.
Maya, sideedaan ku sheegaya.
Haa, sideeda imika iyada way
Sawirkaa dejiya ama kulligiin waa eedaysaan.
War waa naga qaaday laakiin sidaas maba eegi kareen, eegi karayn, anaan eegi karayn, tay naga qaada meeshaa soo dhigina.
Adeer, muudkaa la galo. Adeer, af jooga looma adeego. Anagaa Garxajiisa, Garxajisna waa dad ummad Soomaaliyeed, ma garatay? Marka dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, wixii doontay ha iska daafaco. Adeer, annaga dagaalkan aad imika maaragtay nagu xoqonaysaan iyo kaarkaad xoqonaysaan iyo inan baa loo soo aargudayaa, kan baa loo soo aar naanagu wax lanoo soo aargudo kaama rabno. Adigu waxaad u baahan tahay maxaabiistaada, ma garatay? Dee orod soo kasoo fur Dhulbahante, maxaabiistaaba qudada haystaaba. Maxaad ka hadlay adigu maanta inaad hadashid adigu kuma banaana.
Sahra Damiirlay, Sahra Damiirlay, adigu Saado Cali oo siilkeeda ku adeegsatay haysata. Sahra Damiirlay, adigu u niiki ragga Daarood u niiki. Sahra Damiirlay.
Naa dadka dhintay dee qalxad iyo qalxadda dhashay. Inanta la hadalo, si fiican ula hadalo, qalxad baa tahay.
Naagta qabadee, Maxamedow, naagtan mudka geli.
Hamuud gala.
Mudka geli. Nayaa adkayso, nayaa adkayso, nayaa.
Dee maxaad ugu niikinaysaa? Adigu ma Daarood baa tahay?
War sugde.
Dhilo dhilo dhashay naa.
Isdhegaysta, qofowna qofka kala dhegayso, qofowna muudkaa ka soo bixin. Waa wada hadlaysaan, way u jawaabaysaan, markaa qofowna qofkaa ka soo bixin, ha ka dhexgelina. Isdhegaysta.
Haa, si fiican ma laga maqlaa aniga?
Ayukaad inantaasaa soo dhigina, ha wadata inantaas muud galina.
Haa, inantaasi.
Taree ku soconaa.
War nabadgeliyo gun yahay guntu dhashay. Ballan waxaa idiin qaaday inaan meydadkiinni soo wada dhigdhigo. Dayuusin yahay labadiinaba, labadiinaba, ka qolka haysta iyo kan kaleba. Meydadkiinnii haddaanan soo sursurin, falaalug soo sudhin, bahalkii soo sudhin, waad ooyi doontaa. Maxaad laakiin cadaalad darro u samey annaga haddana Habaryoon isnoocasaynaysaa waay?
Maxamuud gal adeer, inantaasaa ku jawaabay, soo gbaad la yidhaa ku jawaabay sila.
Oo waayo dee inantu waayo marka hore?
Inanta waa inagana Dhulbahanta ka hoos soo gbaad la yidhaa ku jawaabay.
Okay, Dhulbaanta waan la hadlaya.
Hay, muud gal. Inantaasi le intii aad gasheen bay ka jawaabaysaa. Inantaa saari intii aad soo qaadeen reer Habar Yoonis ayay ka jawaabaysaa. Idinku kolba meel ha isku qaadina Habar.
Hooyadu markaa ma Habaryoonisba?
Dee may meel istaag. Idinku maxaa u farafaraynaysaa dadka? Dhulbahante la hadal, way ka hooseysaa.
Waar gun yahay guntu dhashay, garacyadaad ka mid tahay. Na dhaaf, nacala aabaha ku yaalo. Maca salaama.
Naagbaada ku soco.
Warniyow, islaamo waalwaalan oo ka dhacay baad meesha soo saartay. Wax taariikhda la socda oo wax garanayo, dadka xurmeynaya keen meesha. Habar Yoonis waa gobgob dhashay, waa dad edab iyo akhlaaq leh. Islaamaha niyo garaabadii Burco u goysay meesha ha nagu keenin niyo.
Weji
Wariyo, waxaan la yaabay dad ku mashquula nin baa lagu dilay Buuhoodle. Aniga Garxajis nin bay naga dileen oo ku dileen Boqorkeen agteeda. 500 oo Habar Jeclaan u dilay iyo Garxajisay muuqdo. Maxaad u soo haraysaa? Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Warniyo qofka halkan saaro kolba oday indhaxu soo dhigay. War inaad iga daayo, ilaahay bay ku dhaashay.
Wallaahi dhacdaygoodaan la yaabay nin Garxajisa.
Inaad iga daaye. Waxay moodayeen anigu soo dhigaya inaad waad mahadsantay. War inaad naga qaada baa waxaa. War waa mahadsantay.
Maxamedow, waan ku socday dee, mudka ka geli, Cabdi.
Haye waay.
Geli.
Haye waay.
Xagaad qabato, xagaad qabato gidga maanta.
Waad maqlayde.
Nayaarahen naagihiina soo ballansaday Waxaad moodeen Garxajis, ma waxaad wada moodeen dadkan wada dadkan inay Garxajis wada niikiyaan baad moodeen? Naam, Garxajiska qaar baa og, qaar baa og cadowga quraata inay yihiin Marya Alool. Cadowga quraateenu leenahay anagu adduunka ku leenahay anagu waa Marya Alool. Waa dadkii 33-ka sannadood kursiga na idinku waa laysoo soo ay soo dhidhitaan baa doonaysaano ay soo dagaalamaan, dagaal aanay dan iyo dan ugu jirin ay soo galaan. Hadhow toolina aad dhabarka ka wada toogataan baad doonaysaan, dhabarka ka toogataan sidii ninkii maxay hayday, muxuu haaye, muxuu ahaa magaciisii? Sheeg Maxamedow, ninkii aad ku toogateen Burqarkayn aad ku toogateen ee kasoo badbaaday Gooja Cadde. Gooja Cadde nacmacawi muxuu uga soo badbaaday ayaad kaana ku toogateen. Garxajis baa halka la dilayo, nin Habaryoorsan soo caaraya. Naa orod adeerkaa u soo car, ina Bootaan orod soo caro, ka soo saar jeelka. Anaga aars kaagama baahnin. Anagu dad, anagu Daarood hadduu na dilo, 100 hadduu naga dilo, who cares? Maanta anagu cadowgaan ognahay, cadowgayga naa 33 sannadood maxaan bilaa kursi u ahay? 33 sannadood maxaa airportkayga Cigaal airport loogu qortay? Because waxaad ii soo raacday Marya Alool, weliba intaad soo kaxaysteen oo horma soo kaxaysteen ood Xabashi soo kaxaysateen ayaad igu soo diiteen. Soo raacday Marya Alool, weliba intaad soo kaxaysteen oo horma soo kaxaysteen ood Xabashi soo kaxaysateen. Iga aamusii, muudka iga geli. Markaasaad haa Garxajisow aynka anaga na kursigan dadka gumeeyey reerkan kursiga, kursina waan oga inaanad u hayn, codna inaanad u hayn waanu ognahay. Yusraay, Yusraay, cod kuma hayno maalin kasta. Yusra, cod waan ognahay inaanad u hayn, waan ognahay inaad annaga doontina majar habaabisid. Buurta waxaad nooga soo dejisay wan jalaad bay ahayd. Waxaan oo dhan waan la soconnaa adeer. Annagu Garxajis baa lana idhaahdaa. Shalay haddaanu Habaryoonisiyo Cidagale noo kala qaybiseen, maanta G36 baanu nahay. G36 taa ku biyacaba, ku biyacaba. Taas waxa weeyaan adeer, meeshan beri horaad tidhaahdeen dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd wixii doontay ha iska daafaco. Dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd ninkii doontay wuu iska daaficiye. Badoora dooxa nagu sigo sidii dumarkiina daawada. Naa goormayn isku soo gurman jirnay inagu? Dhamacow, inaad erwadii maqlaysaa? Goormayn isku soo taariikhda goormayn isku soo guman jirnay? Taariikhdeenu inaga wada leenahay waa taariikhda dadka isoo kaxaysatid. Intaad isoo wada raacdaan ood maryaalool iska dhigtaan oo dadka dhigaan wax ugu sheegtaan oo tirahdaan haa Soomaaliyayna geniyaane, Garxaji Soomaaliyayna geniyaaye, kaalay iska celinay, kaalay iskugu wada tagnay oo laynay oo raggooda geesiyaasha ka dilnay. Iminkana waxaad doonaysaan intaad dagaalka gelisaan ragga geesiyada ka dhaqdhaqaaqa dhabarka ka tukataan, ka toogataan, aad meesha usoo noqotaan. Naa Burcaad ii quuri weyday 8 sannadood adoo haysta, 8 sannadood idinkoo haysta maayarnimada ayaad Burco u quuri weyday nin Habaryoonisa. Saad haa Cirow dee aan ku siino, maxay hayday, codke nooga qaad kursiga, nooga qaad Cirow, anagu bilaa kursi ma noqon karnee, sida Habar Washo kalaan doonay inaan noqono, dowlad ku nool baan doonaynaa inaan noqone. Adeer, waxaan oo dhan waan la soconaa. Masaakiinta yar baad moodaysaa aad haruursanaysaan. Naagarxajiska dad dhiig labaa ku jira. Wallaahi inaana weligay kuu hilinayn boqolka sannadood soo socda. Aniga cadowgayga waan aqaanaa, waa Marya Alool. Haye, ilaa iyo aan Garxajisland ka taagana sidaa Dhulbahanta uga taagay, maxay hayda, Darwiishlandna way noo tahay. Waa inaan ka taagno calankayga Garxajisland ka taagno, saa u babino, sidaa babis aan rahno, Garxajisland taagno. Adeer, anagu naa 33 sannadood anigu waxaan u haystaaba reerkayga inay waalwaalan yihiin oo ay falan yihiin. Meel kastana Burco fal baad ku rideen oo waad la fasheen. Annagu waxaas ma naqaano, mana gurno. Adeer, kaarkaygana xoqonaysaan Garxajis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis lanama idhaahdo imika. Haddii awal Habar Yoonis lana oran jiray, imika waxaan nahay G36 Garxajis, right? Taa qabsada adeer, G36 Garxajis baanu nahay. Ciida galana waa walaalkay, walaalkay weeyaan. Maanta ninka Ciidagale isagaa iga dhiig kulul ee wuxuu leeyahay tolaay maxaa muxuu Habar Yoonis sugaysaa? Tolaay meesha maxaa ka qabanayaa? Raggaygii aad wada disheen, Haabiil intaasoo nin, 1000 nin baad naga disheen 1994kii oo dhabarka ka toogateen markii la iska kin celiyey. Markaasaad odayaal noo soo kaxaysteen, lacag siiseen odayaal koofiyad baclayaala.
Weli sheekadii baad wadaan. Garxajis baa halkan ininkaan igu soo argoynaya. Futadaadaad usoo argoynaysa oo futadaada usoo argoy. Annagaa la heshiinay Dhulbahante. Dhulbahantana waxa weeyaan meesha quraateen ku baxsan karna maanta hadduu dagaal dhaco, dadka quraateen noo soo gurman karaa waa Dhulbahante. Darwiish weeyaan adeer, Darwiish waan wadanaa, Darwiish.
Darwiishku kuwa siilka ballaaran ka hawas aabbaha iyo darwiishka wasi midkaan yahay xumi Habar Yoonisa sheegan nacla aabaha ayaa siladaadaba ku haya sabar Habar Yoonis waa guurti oo
Ayaahe aya.
War tuur naagta gabadha caayisa.
Ayaa dhegeyso.
Sahra Dawlo, Sahra, ku soco sharaf.
Markaasay ha Darwiishtaasi na futada na orodo iska celi dee Dhulbahante. Dhulbahante waxaad doonaysaa ku horboodo, kuma horboodayo adeer. Beri horaan ku horboodi jiray. 33 sanood maxaad igu samaysay? Maalintaad dagaal gashid ee lagaa soo adkaa, alla Garxajis baa halkan cararay, alla Garxajis baa fariida, alla Garxajis baa caynkana. No, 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 no. Garxajis waa doqon. Waxa weeyaan maxay Soomaali weyn halkaasaan anagu saddex haddaanu kartida leenahay, anagu karti leenahay. 33 sannadood anaga halkaa maxaana dhigay? Ma anagu midinkaan iska shaqeynaa? Anagu midinkaan idin xoreyna? Anagu lafahayga mar isku xoreyno. Ya maca salaama, waad mahadsantahay. Ubaaday ku soco.
Maasha.